Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Injineer Maxamed Cali Qarbac iyo shirkadda Sahal Software. Caawa waxaan idin sidaa cashiro ku saabsan video scribing. Softwarekan wuxuu kaa caawinayaa sida aad u nashqadeyn lahayd fiidiyoyadaada mise aad u sameysan lahayd clip yar yar oo quruxsan. Video scribingku waxaad ka helaysaa Googlaha, wax adigoo u diraya www.videoscribingfreedownload.com. Haddii aad ka weysid mise aad soo dejisan karinna, ani ayaa ila soo xiriiri karaysaa si aan kugu soo diro. Waxaan baranaynaa caawa sida loo install gareeyo. Waxaad tegeysaa, aniga wuxuu igu jiraa downloadka, saa usoo dejiyeyba maan ku shubin. Okay, waxaad iska dhehaysaa run, iska dhehaysaa, waa iska duubeysaa. Next ayaa dhehaysaa. Dabcan waxaan maleynayaa in aad sida softwareada computerka loo shubo aad garanaysaan. Waxaad dhehaysaa yes. Then daaqadahan dhan hoos baa iska dhigaysaa, haddii kale waa iska xiri karaysaa. Waxaad dhehaysaa cancel, waa iska xiraysaa kan. Then wuu kusoo kacayaa, waa kan, waa arkaysaa video scribing. Video scribing haddii aad dhahdid login, wuu kaa diidayaa because activation ma marsana. Activationkiisu waa softwareka kan hoos yaala. Softwareka kan hoos yaala waa kaa. Waxaad dhehaysaa control C, waxaan ku qaadanaya control C. Dabcan waxaan maleynayaa inaad kusoo qaadatay basica. Hoos baa iska dhigaysaa, waxaad dhehaysaa right click, open file location, wuxuu ku furayaa booska uu yaalo. Then waxaad dhehaysaa control V, replace aad dhehaysaa file, continue. Okay, waxaan sameynaynaa hadda marka waan soo kicinaynaa softwareka iyo sida uu usoo baxi doonaa ayaan fiirinaynaa, waana active garaynay. Login ayaa dhehaysaa, kan waa iska xiri karaysaa. Okay ayaa dhehaysaa. Muuqaaladan mise sawiradan kuu muuqda waa wax hore aniga u sameeyey. Cashirkeena halkaas ayuu noo egyahay. Cashirada waxay noo noqon doonaa cashiro taxane ah. Cashirkan iyo cashir lamida intaan ku kulmeyno, waa anigoo ah Injineer Maxamed Cali Qarbac iyo shirkadeeni Sahal Software. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.